Banaanbax lagu weyneynayo dhalashada Nabiyullaahi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam ayaa lagu qabtay magaalada Garowe. Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane ayaa ka qayb galay, warbixintana nooga soo diray magaalada Garowe.
Banaanbaxan oo lagu soo dhaweynayay dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa culmo udiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo dadweynaha magaalada Garowe waxa ay ku qabteen barxadda magaalada Garowe, iyadoo gawaari aada u tiro badan oo dadku ay saaran yihiin lagu soo wareejiyey laamiyada iyo wadooyinka dhex mara magaalada Garowe. Shacabka ayaa muujinayay sida ay ugu faraxsan yihiin markii uu dhashay xabiibkeena salawaatullaahi calayhi wasalam Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, 12-kii bishii Rabiicul Awal sanadkii Caamulfiil.
Walaalayaal, farax weyn oo caalamka, caalamu islaam, wax yar baa ka hari jiray, wixii yarana way raaceen. Maantay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, bisha Ramadaan markii caalamku isku raaco farax weeye. Ciidda islaamka haddii la isku raaco waa islaamka o dhan waa farax, waa mahad, waa mahad Ilaahay. Waxaa farax weyn ah oo inta muxibiinta ee nebiga jecel sala allahu calayhi wasalam ay farax weyn u tahay nebiga sala allahu calayhi wasalam dhalashadiisii.
Masaajidka Nabawi oo xalay lagu qabtay muxaadarooyin looga sheekeynayay siirada iyo taariikhda Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa kasoo qeybgalay mashaa'iqda ugu waaweyn deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Garowe. Culimodiinka masjidka ku sugnaa ayaa ka sheekeeyey ujeedka loo xuseeyo dhalashada Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxayna ku dheeraadeen ka sheekeynta sunnihii wanaagsanaa ee Nebi Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalam iyo muhiimadda ay dunida islaamka u leedahay in xuskiisa la weyneeyo.
Waxaynu xafladdan quruxda iyo qiimaha badan aynu isugu nimi inaan ku tacdiiminno dhalashada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, taasoo ku aadan habeenkii nebiga la dhalay sala allahu calayhi wasalam, habeenkii caalamkan iftiinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo saaray.
Marka qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin baa Ilaahay waxaa idinka yimi Ilaahay xaggiisa nuur oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo kitaab cad oo furqaan ah oo xaq iyo baatilka kala geynaya. Marka xafladdeennan qiimaha iyo qaayaha badan ee dadka muxibiinta ah ee Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey.
لا حياة سوى ذكر محيي العظام، تطمئن القلوب بذكر السلام، اسمعوا بعد ذا مدح خير الأنام.
Agaasimaha awqaafta iyo arrimaha diinta ee wasaaradda cadaaladda dowladda Puntland, Ismaaciil Xaaji Cabdi, ayaa sheegay in xusidda Nebi Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ay tahay arrin qof kasta oo islaam ah waajib ku ah in uu weyneeyo.
Maxabada Rasuulka sal allahu alayh wasalam iyo mataqaanaa jaceylkiisa ayaa halkaan isugu nimid, ayaan maalmahan oo dhan salawaadkiisa iyo ammaantiisa aan haynay. Waddamada weyn islaamka, Masar oo kale way dhigaysa. Caalamka mar haddii laga dhigayo saa loogu ixtifaalayo, wax lagu diido ma garan karo.
Gobollada kale ee Soomaaliya ayaa sidan si la mid ah waxaa looga xusay weyneynta markii uu dhashay Nebi Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Maxamuud Soofaysane, SBC, Garowe.